27 sano ayaa laga joogaa markii ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo weliba kooxihii jabhadaha ahay ee dalka ka dagaalamay ay waayeen hogaamiye sare oo ka tirsanay ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo weliba kooxihii jabhadaha ee dalka ka dagaalamay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa geeriyooday maanta oo kale sanadkii 1996-dii, xilligaasi oo laga joogo 27 sano, islamarkaana ay kasoo wareegatay maalintii adduunka laga oofsaday. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu ahaa sarkaal sare oo saameyn ku dhexle ciidamadii militariga ee Soomaaliya, booliiskii iyo weliba qaybihii kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Islamarkaana sidoo kale waxa uu qayb ka noqday kooxihii jabhadaha ahay ee iyagu dalka markii dowladdii dhexe ee kacaanku ay duntay kadib la wareegay qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu dhashay sanadii 1934, isaga uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana halkaasi waxa uu kusoo qaatay noloshiisii barbaarnimada, isagoo intaasi kadibna usoo wareegay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxa uu waxbarashadiisa ku qaatay gaar ahaana dugsiga dhexe, sare iyo weliba hooseba waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo intaasi kadibna ciidamadii booliiska ee Soomaaliya ku biiray sanadii 1952-dii, xilligaasi uu qayb ka noqday ciidamadii booliiska Soomaaliya ee hoostegayay guumeystihii Talyaaniga. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu muddo kadib ku biiray ciidamadii militariga Soomaaliya, isagoo in muddo ahba qayb ka haya, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay, kaasi oo igu sarreeyeen taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi iyo weliba gobolada dhexe iyo xilal kale oo dhowr ah. Waxa uu sidoo kale noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya. Sidoo kale waxa uu noqday wakiilka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u qaabilsan wadanka Ruushka, isagoo saldhigiisu ay magaalada Moscow ee xarunta wadankaasi Ruushka. Waxa uu tababaradiisa militariga kusoo qaatay dalalka Ruushka iyo weliba Talyaaniga, isagoo halkaasi kusoo qaatay tababaro kala duwan oo u badan militariga. Waxa uu si aada usoo shaacbaxay kadib markii uu hogaamiye u noqday ciidamadii amase jabhaddii USC oo uu garabkeeda militariga hogaaminayay, taasi oo qayb ka ah jabhadihii kala duwanaa ee xukunka ka tuuray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo in muddo ah ku fadhiyay amase 21 sano oo xiriira ku fadhiyey xilka ugu sarreysa ee dalka. Sidoo kale waxa uu soo noqda maxbuus, isaga oo la xiray sanadii 1969-kii, xilligii ay la wareegeen koox amase xilligii militariga uu dalka la wareegay, iyadoo la sii daayey sanadii 1975-tii, isagoo intaasi ku xiray magaalada Mandheera ee xuduudbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahay dagaaladii ugu qaraaray ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isaga oo qayb ka ahay dagaalkaasi, islamarkaana dagaalkaasi u dhexeeya isaga iyo weliba garabkii USC ee isna hogaaminaya amase garabkii rayidka ee USC uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Islamarkaana halkaasi amase magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka dhacay dagaal khasaaro ba'an geystay, kaasi ay ku dhinteen kumanyaal shacab ah, halka kumanyaal kalena ay ku barakaceen. Sidoo kale Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah burbur xoogan ayaa gaaray, iyadoo halkaasina amase dagaalkaasina magaca loo yaqaano oo ahay 4 biloodkii Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale dagaalkaasi mahmaahyada kala duwan ee caanbaxay waxaa ka mid ahay "Calina Garleh, Ceydidna Garleh", taasi oo labadii reereed ay ka kala dhasheen amase labadii kooxood ay hogaaminayeen laga wariyey. Sidoo kale Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allaha u naxariisto, oo dhintay maanta oo kale 27 sano ka hor, waxyaabaha xasuusta u galay waxaa ka mid ahay inuu ahay sargaalkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee amarkiisa lagu dilay 17 askari oo ka mid ah ciidamadii Maraykanka. Maraykanku waxyaabaha sida aadka uu Soomaaliya uga xasuusto ayay ka mid tahay, taasi oo la sheegay in dagaal xoogan oo ka dhacay Muqdisho uu ku burburiyey diyaarado iyo weliba ciidamo kala duwan oo soo dirsaday ama si ay soo dirsadeen ciidamadii Maraykanka. Howlgal ay qorsheeyeen ciidamada Maraykanka, islamarkaana la doonayay in lagu soo afjaro, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo jabhaddii uu hogaaminayay, ayay qaadeen ciidamadii Maraykanka, kuwaasi oo gaarayay dhowr iyo 20 askari, islamarkaana waxa ay u talagaleen in howlgalka lagu soo afjaro in ka yar 90 daqiiqo. Balse wax kasta waxay isbedeleen kadib markii ay tageen goobtii loogu sheegay in Caydiid ku sugan yahay, halkaasi oo ciidamadii kala duwanaa ee jabhadda uu hogaaminayo, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ay dagaal foolka foola kala hortageen.
Maraykanka halkaasi waxaa lagu gaarsiiyey jab xoogan, islamarkaana waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dalalka ciidamada badan ay ugu dhintaan amase dagaaladii ciidamada ugu badan ee Maraykanku leeyahay ay ku dhinteen. 17 askari ayaa halkaasi ku dhimatay, iyadoo dagaalkii loogu talagalay amase howlgalkii loogu talagalay inuu qaato in ka yar 90 daqiiqo oo uu qaatay in ka badan dhowr iyo toban saacadood. Genaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, ugu dambeyntii waayihiisii nolosha adduunka waxa ay soo gabagabowday 1dii Agosto ee sanadii 1996, islamarkaana dhimashadiisa waxaa ku gadaaman xayndaabyo kala duwan, kuwaasi oo aan weli jawaab waafi ah loo helin. Dadkuna waxyaabo kala duwan ayay sheegaan, sida in shirqo lagu dilay amase in uu tiisa uu dhintay. Allaha u naxariistay Genaraal Maxamed Faarax Caydiid maanta waxay ku beegan tahay maalintii uu geeriyooday, islamarkaana dadka Soomaaliyeed qaarkood waxa ay si aad ah een iskula dhex marayaan hadallada la xiriira geeridiisa.